Reerkaas maha sheeqaal, reerkaas gabar yaan la siisan, ma istaahilaan gabarna gooyaan. Haddaan idiin sheegaa war moobeel.
Anaga Sheekhaal Jaziira nala dhahaa, dii ma qaadano inta badan 90% cafis waa waxeena, laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahna hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay.
Fideogaas yarkaa aa fiirsateen waa duugtii marxumadii firiijka ku jirtay oo Luul la dhihi jiray, oo ninka qabay uu dilay oo maaragtay lagu eedeeyey inuu dilay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha og qaabkay u dhimata, laakiin asagaa lagu eedeeyey, Sida Cali ninka la yidhaahdo. Ninkaa odagaa oo gabadha dhalana kelmadaan leeyahay. Ninka kaloo yidhi shiiqaalay ciddaas yaan gabdhihiina la siisanna kelmadaan leeyahay. Ninka odagaa hormarinayaa waxaan leeyahay, adeer, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, gabadhaadiyaa dhimatay, waaridna waa ta wa intaasna kuu dhaafin maayo. Wixii aad ku qanacsan tahay hadday xaq noqoto oo ummadda Soomaaliyeed intii maxkamadda ka hadashay iyo intii maaragtay maxkamadda ay xugmisay iyo culummada Soomaaliyeedba ay kuu xugmiso in Sida Cali uu dembi falkaas leeyahay, waxaa ku qanacsan tahay oo sharciga wax ka weyn ma leh. Aniguna meelaha u dhaafa ma aqaano. Odaga gabadha dhale intaasaan leeyahay. Ninka kale oo yidhi yaan gabadha gabar la siisan Habargidir, kelmadaan leeyahay. Horta wuxuu ka hadla baraha bulshadu ka hadla, saxaafadu ka hadla, anna saxaafadan ka hadlaya. Horta ninkaas waxaan leeyahay, guska Habargidir meeshuu geli lahaa gabar ku weydiin mayso. Adaa iga keensaday inaan dhaha ma rabin, xataa daqiiqadu igu soo dhaca, Ilaahay baa igu og guska bilaa adaa iga keensaday. Duf Allah kugu baxsho. Ma gabdhaha shiiqaalada qoladay guursan leed ku weydiinaysa mase guska Habargidir waardiye ka tahay? Qodhaa iyo xeladaa hadalka qaldanoo ku hadasha muxuu yahay? Yaan gabar dambe la siisan, guska Habargidir meeshuu geli lahaa maata adigu ma ahid saaxib, waad qaldantay. Gabdhaha shiiqaalad waa gabdhaha Hawiyaa, Habargidirna waa niman Hawiyaa. Hadday iska helaan isjeclaadaan waa isguursanayaan, adigana ku weydiin maayaan. Bahalkaas meeshuu geli lahaa Ilaahay u sameeyena malihid adigu. Inaa gabdhaha kala ballantana maba ahayn, cid ku weydiinaysa mala bahalkaas meeshuu gelaya. Wallaahi baan lagu weydiinayn oo bilaahi iyo suku dardarin adiga. Gabdhaha haddii ay ka helaan wiilashu waa guursanayaan, waana dad wada dhasho walaalaha. Shiiqaal waa laga dhiman jira, waa laga dhiman jira, weligeedaa laga dhiman jira. 50 nin, 100 nin, 60 nin aakhiramoog ayagoo Caydid u dagaalamayo 100 laga soo tagana waa arki jira. Balowga joojiya. Gabadhaas Ilaahay baa u qoray dhimashada. Balowga iyo qaylada isqabsatay iyo sawaxanka iyo siyaasadda ku hoos jirta Luul joojiya, yareeya. Ninkaan la yidhahda annakaa idiin soo qabanay, ninkaan la yidhahda annakaa idiin soo qabanay Sida Cali, annakaana idiin keennay dug, macnaha gabadha midigtanadaana ku soo qabanay. Joojiya sawaxanka tirada badan oo wadiin. Intaasaa idin leeyahay, wax ka badan idin dhihi maayo anigu.